Xukuumadda Puntland ayaa dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ku eedeysay in ay dhaqaalo ku taageertay dowladda Somaliland, dhaqaalahaas oo lagu hurinayo colaadda gobolka Sool, waxaana ay dhanka kale ka digeen cawaaqib xumo ay sheegeen inay ka dhalan karto arrintaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde iyo wasiiru dowlaha xiriirka golayaasha ahna afhayeenka xukuumadda Cabdulaahi Quraan Jecel oo maanta la hadlay saxaafadda ayaa dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ku eedeeyey inaysan dhex ka ahayn colaadda u dhexaysa Somaliland iyo Puntland ee ka aloosan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Eedda mas-uuliyiintan ayaa waxa ay timid kadib markii uu shaaciyey ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed in dowladda dhexe ay Somaliland ku wareejinayso lacag dhan $1 milyan si wax looga qabto deegaanada ay duufaantu ku dhufatay ee xeebaha Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaase aaminsan in lacagtaasi ay tahay mid shaarta kula huwan, balse siyaasad kale laga leeyahay oo markaasi loogu talagalay in lagu dhibaateeyo shacabka Sool, sida ay hadalku dhigeen.
Waxaad arkayseen shalay social mediahna la dhigayey lacag $1 milyan ah oo ay ku deeqday dowladda federaalka Soomaaliyeed dhibaatadii ka dhacday xeebaha Badda Cas ee Soomaaliya oo dhan, laakiin ay ugu deeqday maamulka Somaliland. Puntland ma diidana in loo gurmado ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday, laakiin waxaanu diidanahay una aragnaa lacagta halka milyana ee wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyaddu ay hormuudka ka ahaayeen ee dowladda federaalku inay ahayd inaan lacag la bixin ee loo dhiibo hayadaha khayriga ah oo dadkaas Soomaaliyeed lagu gargaaro ee dhibaatadu gaadhay. Laakiin Puntland waxay u aragtaa inay lacagtaasi tahay lacag kaasha oo farta laga saaray Muuse Biixi iyo maamulkiisa, laguna dhibaataynayo dhibaatada ka taagan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Puntland. Annagoo ku hadlaya magaca xukuumadda dowladda Puntland, waa cambaaranayna, si cad baan u cambaarayna oo adag.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa dhanka kale sheegay in ay duufaantu sidoo kale ku dhufatay deegaano dhaca xeebaha Puntland, islamarkaana ay dhibaato u geysatay dadka ku nool xeebaha ee kalluumaysatada ah, hase ahaatee aysan ka garaabin dowladda dhexe.
Puntland duufaantu waa ku dhufatay min Bareeda ilaa Laasqoray. Waxaa degay sagaal doonyood oo u raraa reer Puntland. Toddoba ka mid a mulkiyaddeeda waxaa iska lahaa ganacsatada Puntland baa lahayd. Ilaa 40 doonyood ama laashash oo lagu kalluumaysto ayaa degay oo ay duufaantu qarqisay iyo shabakadahoodii iyo waxoodii. Waxaa dumay tobannaan guri baa dumay oo Caluula, Bareeda, Baargaal intaba waa ku dhufatay iyo Laasqorayba intay udhaxaysa. Waxaan u aragnaa in dowladda federaalku ay ku biirtay colaadda ka dhexaysa Puntland iyo Somaliland, ayna garab siinayso Somaliland.
Eedan ayaa imaanaysa xilli madaxda ugu sarreysa Puntland, kuwa maamulada kale ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, halkaas oo uu ka socdo shir amniga quseeya. Maxamuud Soofaysane, telefishinka caalamiga SBC, xarunta Garowe.